Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaqa, ayaa maanta dhagax dhigay iskuulka farsamada gacanta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laga hirgeliyay magaalada Baydhabo. Waxaana ku helinayay dhagax dhigga gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin. Waxaana iskuulkani dhismihiisa gacan ka geysan doona hay-adda World Vision. Waxaana ugu horeyntii meesha ka hadlay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka shaqeynaya dhismaha iskuulka farsamada gacanta.
Farsamada Koonfur Galbeed ee Baydhabo, wasaaradda waxbarashada iyo leexa dhikaay maybaan la roogay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo, maayarka. Xarunta farsamada mayba lagu faday in nagata xaruntii farsamada ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Mayna dhisi doonta hay'ad World Vision oona la rogaa madaxa ku socod. Maykaan la roogay agaasimaha waxbarashada tooska ah, anoo agaasimaha farsamada ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa xusay in iskuulka farsamada gacanta muhiimad gaar ah uu leeyahay dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Meelo xarun farsamo ah oo dadka mayba maarana xirfadan lahayn, mayba xirfad la ka baro doono oo noocasha mayba shishal gadisan iyo naga doonto, taasoo mayba wasaaradda waxbarashada iyo maraysa hay'adda World Vision iyo maamulkan isu mayba dhulka mayba b. Marka insha Allah ma rajaa mayba in walbadan mayba dad badan mayba ka faa'iideysan doonaan materials ka baada waxyaabaha mayba wadanka lanka baahan mayba yaa kamid ah, sababtee 30-ka sano dhaaf mayba gaab badan oo in walbarasho mayba yaa dhiiday. Marka lanka mayba oo aan helna inuusa basic education sub mayba usan helna, ma rajayna insha Allah mayba in ma raayso walbadan ka faa'iidi doona insha Allah, yaa rajayna insha Allah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in iskuulkani ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan xirfadleyda, wuxuuna xusay inuu noqon doono iskuul ay kasoo bixi doonaan dhammaan dad waxtar u leh deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaan halkan ka salaamayaa hay-adda World Vision. Waxaan kaloo ka salaamayaa agaasimaha waxbarashada TVET-ka, dhammaan bahda waxbarashada. Aad iyo aad u salaaman tihiin. Waxaan fursaddan qaaliga ugu faa'iideysanaynaa maanta ee dhagax dhigan hay-adda World Vision ee garab buuxana siinayso, duq magaalada nagu deeqay dhulkan oo iskuulka Alcayn ka haray. Dowladda federaalkana waxaan u sheegayaa iskoolkan inuu maanta dhagax dhignay. Waxaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan asigana ee dokumentigeeda inay noo soo dhammaystiraan wixii agtooda noogu dhiman. Annagana howsheena waa naga dhammaatay, dhagaxiina waa u dhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa howshan inayna ka faa'iidaystaan ummadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka dadka degan Baydhabo farsamada gacanta. Insha Allah aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamuud Sac Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.